Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel welibo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kormeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Hiliwaa. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa habeenkii xalay ahaa booqasho ku tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana goobtaasi loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn oo aada u ballaaran. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka Soomaaliyeed iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Munaasabada oo ahayd mid aada u ballaaran ayaa lagu soo bandhigay heese iyo weliba waxyaaba ku caana hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa munaasabada hadal ka jeediyey, waxuuna maamulka gobolka Banaadir ku booriyey inay sii wadaan howlaha wacan ay wadaan xilligani.
U heelan kana shaqayn karo inuu magaaladan amni ay noqoto iyo in magaaladan cadaaladeedii soo noqoto. Waxaan rabaa inaan hortaada ka sheego, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, in astaantaas sidii aan qiyaasnay uu uga soo baxay, hawshina meel fiican ay u marayso. Waqti badan aan fadhinay, ma raba inaan waqti badan geliyo. Muxuu ahaa gobolkan tallaabta uu qaaday, dad badan ayaa sheegay. Tallaabtaasna kolley waxaan isleenaha waa tallaab gaaban, tallaabo badan haddii Eebbe idmo dariiqay kusoo jiraan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ugu dambeyn qaatay codbaahiyaha, ayaa goobta kasoo jeediyey khudbad aada u dheer, taasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Wuxuuna madaxweynaha ka hadlay xaaladaha ugu dambeeyay uu marayo dalka.
Caawa waa farxad aada iyo aada u weyn, waa habeen taariikh leh. Magaalada Muqdisho habeenada fiicfiican ee soo maray iyo kuwo kaloo fiicfiican oo soo socda ayay muxuu ahay u tahay muuqaal iyo mithaal. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan caawa, isu imaatankan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad ayuu u mahadsan yahay, iyo raggiisa, maxaanku raha, gabdhihiisa baallaha u ah oo ka soo shaqeeya xafladdan, maamulka iyo hoggaanka gobolka iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdishona hoggaanka u ah dhammaantood waa u mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa dadaalka isukeenka intaana Soomaali ah inay isu keeneen. Waxaan rabaa gobolka Banaadir si in badanba looga wada dhawaajiyey oo loo yiri waa muuqaalkii, waa caasimadii dalka, waa hooyadii, maxaanku yidhahdaye, magaalooyinka muxuu ahay Jamhuuriyadda muxuu ahay Soomaaliya. Waxaan leenahay waad soo bandhigteen waanad muujiseen inaad tihiin, maxaanku idhahdaye, horyaalkii muxuu ahay ama horsocodkii magaalada.
Socdaalka xalay uu ku tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay uu ka tago tanii markii xarunta maamulka gobolka Banaadir laga furay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona xusid ay mudan tahay in habeenkii xalay la xiray dhammaan wadooyinka qaar ee ku dhow dhow xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.